بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaabanaya aayadda 115 ee suurat Annisaa. Wuxuu Rabbi leeyahay: waman yushaaqiqi arasuula, qofka rasuulka khilaafo oo sunnadiisa garab mara, min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii uu hanuunku u caddaaday kadib, qofkii uu kas hanuunkii oo muuqda uga taga, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, raacana mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn, jidka ay mu'miniintu qaadeen ee dariiqa aliimaan jid aan ahayn maray, qofka sidaa yeela, nuwallihi, waxaan uga weli dhigaynaa, maa tawallaa, waxau ka weli dhigtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garabkiisa ka baxaya, lama hanuuninayo. Wa nuslihi, waxaanu gelin doonaa jahannama, naarta jahannamaad baan gelinaynaa. Wasaa'at, wayna xumaatay naarta jahannamaad, masiiran, aayitiin ahaan yay u xumaatay oo meel loo aayo ayadaa u liidata. Aayaddii hore, laa khayra fii kathiirin min najwaahum, waa kii laynoogu soo sheegay kulamada ay dadku isugu yimaadaan iyo shirarka gaarka ah ay qabsadaan in ay yihiin kulligood shirar shar haddii saddex arrimood laga waayo. Saddexdaasoon soo sheegnay inay yihiin saddex arrimood oo jaamicaad ahoo wanaaggii aakhariya adduunba lagu gaadho. Muuminiinta dariiqoodu waa sidaa. Marka dariiqa ay u nool yihiin waa sidaasoo kolkay kulmayaan waxay ku kulmaan sidaa, kolkay go-aan gaadhayaan go-aanka waxay ku gaadhaan calaa hada al itaar, yacni kama baxaan intaa, jidkoodu waa kaa. Marka kuwii kuwaa ka soo horjeeday oo dariiqa dariiq aan hayn iyagu maray oo asalkiiba ka leexday, rasuulkii ka leexday, qur-aankii ka leexday, diinkii ka leexday, oo dariiqadoodu kuwii laa khayra fii kathiirin min najwaahum la yidhi ah oo aan khayrba ka shaqaynin, caqiid ahaan u fasaadsan, suluug ahaan u fasaadsan, yaa aayaddani ay inoo sheegaysaa. Wuxuu Rabbi leeyahay marka qofkii khilaafa rasuulka, qofkii rasuulka khilaafa, waman yushaaqiq, waa mushaaqadu waxaa weeye asalkiisu waa mucaadaat walmukhaalafa almaqsuuda, qofka oo qof ama jiha khilaafa, khilaaf weliba uu ku jiro collaytan una qastayo oo khilaaf khata iyo gaf ku dhacay aan ahayn. Mushaaqadan asalkeedii min ashiqi bay ka timaado, waa dhinac shaygii markuu meeshaa maray baadguna dhinac kala martay. Kolkuu dariiqii islaamku kaa yahay baad ku kale oo aada og tahay inuusan ahayn isagii baad uga leexatay. Qofka sidaa sameeya oo sunnadii Allah iyo rasuulkiisii dariiqoodii ka leexda, kolka uu u caddaaday hanuunkii kadib, hanuunkaas alhudaa waa macrifa, hanuunkii uu rasuulku waday ee Alla u soo dhiibay ee dariiqii saxda ahaa buu gartay, isaga oo og buu uu kas uga tegay, wuxuu raacay jid kale oo kii mu'miniintu mareen ay ahayn. Mu'miniintu maxay mareen? Allah bay amarkiisa qaateen, rasuulkiisii bay sunnadiisa qaateen, diinkii bay aamineen, way ku dhaqmeen dhaqan shareecadiisii, akhlaaqdiisiina way ku taxalliyeen. Dariiqaa dariiqaan ahayn oo diinkii ka leexsan oo Allah iyo rasuulkiisii khilaafsan oo caqiidadii islaamka ka duwan oo shariicadii islaamka waxaan ahayn ah.
Oo dowladda islaamku si u dhisay si aan ahayn buu u dhistay. Wuxuu ka raadi noqday noolal kale oon tii mu'miniinta ahayn oo ku dhisan asaasiyaad diinka islaamka ka fog. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin. Hadduu sidaa yeelay, hoggaankiisii cidaan Allah ahayn buu u dhiibay oo ka weli dhigtay. Oo mu'miniinta inamaa waliyukum Allahu warasuuluh. Marka mu'miniinta weligooda waa Allah. Qofkani wuxuu ka weli dhigtay cidda kale ee uu raacay jidkeeda oo shaytaan iyo ciddi kale ah. Kuwaasaan uga weli dhigaynaa oo baan isagiiyo waxaa la isu daynayaa cidduu ka weli dhigtay. Aakhirana iyagiibuu la imanayaa wixii uu ka helu leey. Wuxuu ka heli waa maxay? Waa isagii in yani adduunyadii inta uu joogo Ilaah baa caawintiisii kala leexanay. Mar hadduu sunnadii ka leexday oo diinkii ka leexday oo dariiqadii islaam ka leexday, Ilaah baa caawintiisii kala hadhaya. Waxaa laleeyahay adiga iyo waxaa dooratay weeye, lama hanuuninayo. Maxaa yeele xaqii isagoo og ka tagay, soo maa? Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wanadarahum fii tughyaanihim yacmahuun. Mar haddii isagoo xaqii og uu kas uga tegay, Ilaah baa subxaana wa tacaala wuxuu ka xidhanayaa oo ka laabanayaa oo ka xirmaaninayaa inuu hanuuno. Isagii wuxuu doortay baa la isu dayn. Adduunyada joogo hanuunkii ma uu helayo, dalaalkiisii baa loo dayn. Aakhirana nuslihi jahannam, naar baan gelinaynaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Iyadaana meel loo aayo u foolxun. Waxaan aada u jeclaan lahaa qof walba oo aayaddan macnaheeda dhegaysto inuu iila fiirsada macnaha meesha laga hadlayo. Awalan, islaamku waa maxay? Dariiqa waxaa laleeyahay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmuminiin. Qofkii rasuulka khilaafa, jidkii rasuulka, jidkii mu'miniinta midaan ahaydna mara. Khilaafka rasuulka waxa lagu khilaafaya waa maxay? Waa diinkii islaamka. Diinkii islaamku waa saddex qaybood: waa caqiida, waa shariica, waa akhlaaq iyo suluuk. Calaa hada asaas, caqiidadaas iyo shareecadaasoo qeybtii qaanuunka oo xaraamtii iyo xalaashii iyo yani ah iyo akhlaaqdii iyo suluugii oo wada jira bay bulshadu ku samaysan tahay. Qofku taasuu ku tarbiyeysan yahay, waa dariiqa almuslim. Qoysku taasuu ku samaysan yahay, waa dariiqa qoyska muslimka dariiqadiisii weeye. Dowladda islaamku taasay ku samaysan tahay, waa bulshada muslimiinta dariiqadeedii weeye. Marka ka leexashadaas waxay noqon kartaa ka leexasho qof uu ka leexday xaqii, ama qoyskiibaa ka leexday, ninkii iyo xaaskiisii, ilmihiisii. Yaa waxay doorteen dariiqaan kii islaamka ahayn bay doorteen, ama bulshadii iyo dalkiibaa iyo dowladdiiba waxay doorteen dariiq aan kii islaamka ahayn. Kolkuu dadku sida ay yidhaahaan oy ka leexdaan, ama mustawahaasi miduu doontaba ha ahaado, ama qof ha ahaado, ama qoys ha ahaado, ama qabiil ha ahaado, ama dowla ha ahaato, ama qaara ha ahaato, ama adduunka ha noqdee, ciddii ka leexata, ciddii khilaafta rasuulka Alle, dariiqa mu'miniintana ka leexata, Ilaahay subxaana wa tacala hanuunka adduunya horta uu ka qadinayaa, aakhirana naar baa u taala. Nacuudu billaahi min dalik. U fiirsa marka, gayra sabiili lmu'miniin. Mu'miniintaasi waa muminiin macrifa, waa iyo waa asxaabtii mu'miniinta markaa joogtay jidkooda. Waa mu'miniinta markaa joogtay maxay ahaayeen? Mu'miniin muslimiin ahoo noloshooda oo dhan ay ku salaysan tahay bay ahayd islaam. Dowla islaamiya ka dambeeyeen, shariica islaama sharci u ahaa. Noloshoodao dhan waxay ahaa addoommo Ilaahay bay ahaayeen, addoommo Ilaahay bay ahaayeen. Addoommo Ilahay bay maxaa ka wada? Addoommo la wada yahay, laakiin addoonnimaday ogolaayeen. Qofku wuxuu diinkiisa ku furanayay naftiisa iyo maalkiisa. Waxay ka run sheegayeen in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Waxay u noolaayeen in Ilaahay caabudaan. Dariiqadaas ciddii ka leexatay way qolada laleeyahay. Marka Ilaahay wuu dayriyey, waxba kuma ufalaya subxaanahu wa tacaala. Sideynu ku helaynaa marka gargaarkii Alleh markaan ka leexanay diinkii iyo hanuunka inagoo dhaqaano? Oo qofkii markii la weydiiyo, war waxaan baad ku dhaqantid, wallahi diinku waa xaqe, laakiin buu leeyahy, laakiin hee kuma dhaqmayo weeye. Yani dowladdii markii laleeyahay madaxdii, war maa diinkii aan qaadano, wuxuu leeyahay diinku waa xaqe, laakiin yani dowlaha hadda jirta islaam lagama dhigi karo, kano diinkii oo arko bacdi maa tabayana lahu, diinkii oo arku ka dhaqaaqaya. Wayba iska dhamaatayba hataa ciddii u doodo marmar baaba jirtay saxwal islaamiya ay qeylqeyli jirtay. Hadda waaba loo wada khuduucay, yani hayra sabiil muminiin yaa loo wada khuduucsan yahay.
Sidaa darteed aayadda markaad maqashay meel kale hala aadin, acidhaa ilaa xayaatika, adigu iska bilow. Adigu ka shaks ma ariiq ma rasuulkii baad raacsan tahay, ma dariiqadii mu'miniintaad ku nooshahay? Dariiqada muminiinta waan ku celin, mu'miniintii nabigu la noolaa, diinka u noolaayeen, caqiide ahaan iyo shariico ahaan iyo suluuk iyo akhlaaq, noloshooda oo dhan waxay uga dambeeyeen Islaam. Sidaa ma tahay? Haddii taa lagaa waayo, Ilaahay wuu ku dayrinayaa, hanuunkii ma helaysid, aakhirana nacuudu billahi min annaar. Tawba laakiin inoo furan. Marka mustawaha levelka ama waxa khaldamay qof ha ahaado ama level ka weyn ha ahaadee, haddii aynu mar rasuulka dariiqiisa ka leexano iyo diinka Islaamka, aynu khayra sabiilmuminiina ku noolaano, waciidkaas aayaddu sheegtay baa khatarkeeda inoo yaal. Imaam Ashaafici yaa axkaamta Islaamka waxaa ka mid ah usuululfiqiga, fiqiga usuushiisa waxaa ka mid waxa la yidhaha ijmaac, oo adilada waaweyn ka mid ah. Ijmaacaas isaga ah oo dee wixii ummaddu ay isku raacdo waa daliil, ummaddu iskuma raacdo baatil. Aayadan buu ka qaatay baa la yidhaahayo, ilaa usuul fiqiga cilmiga la yidhaaho qofkii koobaad oo alifay isagu ahaa Imaamu Shaafici. Qofkii kun yani ka khilaafa muminiinta, yani jidkooda, yani ijmaacoodii ka leexda, muslimiintii jidkoodii ay mareen ay isku waafaqsanaayeen xaqnimadiisa, ciddii ka leexata waa taas. Meesha waxaa ku yara jira nabiga caleyhi salaatu wasalaam, sunnadii nabiga iyo Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo itibaaca rasuulka yaa badbaada ah. Laakiin waxaa suuragala qofki isagoo sunnadii raac lahoo Qur-aankii raac lahoo inay ta'wiilaad iyo ahwaa intay ka gasho uu sidaa uga fogaado. Qofkaas isaga ahoo aan u qasdin inuu xaqiga u muuqda ka tago uu ka duwan yahay. Maxaa yeelay meesha waxaa inoo qoran min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, shaygan isagoo xaq inuu yahay oo arko buu ka tagayaa. Waa kaa qofka laga hadlayo. Arrinkaasi wuu badan yahay, siiba siyaasiyiintu ku badan yahay. Oo markaad tiraa war maan qaanuunkeena Islaamka dhigno, maa dastuurkeena Islaamka waafajino, wuxuu leeyahay Islaamku waa xaqe, laakiin waqtigan aan joogno dowla islaama lama dhisi karo ku leeyahay. Xaqi waa u muuqdaa laakiin waa diidan yahay. Soo maaragtid, khutuuradaasi waa arrin jirta weeyaan. Ilaah baa subxaana wa tacaala aan ka baryayna inuuna badbaadiyo. Waman yushaaqiqi rasuula, qofka rasuulka khilaafa sunnadiisa iyo diinkiisa oo mukhaalafada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa lagu fidnoobaa. Min bacdi maa tabayana, markii uu u caddaaday kadib, lahu isaga alhudaa, hanuunkii markii uu u caddaaday, ciddii khilaafta rasuulka isagoo hanuunkii arka, wanaaggii arka, shareecadii iyo islaamka u muuqdo, caqiidiya, shareeciya, akhlaaqba arka, qofkii ka taga. Mantaasi waa min alfaad alcumuum oo qofkii baa soo geli, jamaacadii baa soo geli, dalkii baa soo geli, caalamkii o dhan baa soo gelay. Waa man ciddii khilaafta rasuulka iyo xaqiisa iyo sunnada isaga oo ka arka oo u caddaaday, oo wayatabic raaca hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jid aan ahayn mara. Muminiin jidkooda waa maxay? Waa itibaacu lislaam, islaamka oo la raaco weeye, caqiidatan wa shariicatan wa akhlaaqan la raaco weeye. Jid aan ka ahayn buu maray oo caqiidadiibuu ka inxiraafay oo shareecadiibuu ka tegay oo akhlaaqdiibu tu aan islaam ahayn ka dhigtay oo yani qof jid kaluu maray. Nuwallihi, waxaan weli uga dhigaynaa oon u daynaynaa maa tawallaa, wuxuu ka weli dhigtay. Ilaa sideeda waxaa la alxayaatu qudwa. Haddaad ka tagto islaamka, cid kale unbaad aad u dhiibatay hogaanka ood qaanuunkaaga ka qaadanaysaa oo wax ku xaraamaynaysaa oo wax ku xalaalaynaysaa, oo haddaad islaamka jeceshay aad nacday iyaga jeceshahay, kuwaas unbaa laguu daynayaa oo ka weli dhiga, dee ka ilaah dhigo adduunyadii. Wa nuslihi, waxaan gelinaynaa jahanamo, naarta jahanamaan gelinaynaa bu Rabbi leeyahay ka sidaa yeela ee rasuulkiina iyo xaqiina khilaafa, dariiqii muminiinta midaan ahayna noloshiisa uga raadi noqda. Wasaa'at, waxaa xumaatay naartii jahanabaa xumaatay, masiiran aayitin ahaan, meel loo aayo oo mustaqbal laga dhigtana iyadaa u liidata. Nacuudu billahi min jahannam. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.